Taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo meelo ka mida gobollada dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda nabadgelyo ee goobaha ay ku sugan yihiin. Shir jaraa'id oo uu magaalada Muqdisho ku qabtay maanta afhayeenka ciidamada AMISOM Korneel Cali Aadan ayuu kaga warbixiyey waxqabadka ciidamada AMISOM, waxaana uu sheegay in xilligan ay ku howlan yihiin sidii ay u furi lahaayeen waddada isku xirta magaalada Baydhaba iyo Afgooye.
Iminka ta muhiimka ay ku jirto waxa weeyaan dariiqa furaya Baydhaba iyo ilaa Afgooye oo muhiima oo ugu shacabka maxaa la yidhahaa Soomaaliyeed ugu gargaari doonaa inay noloshoodii siday rasmiga ahayd ay iskaga wadan jireen ay iskaga wataan iyagoo nabadgelyo ku sugan. AMISOM sidaad u ogtihiin iyadoo mar kastaba kaashanaysa ciidamada federaalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, waxay iyadu isku dayaysaa inay wado ilaa maxaa la yidhahaa nabadeyntii dhammaan dhulka siduu intuu ka kooban yahay oo dhan.
Korneel Cali Aadan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada AMISOM ay markasta garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliya, waxaana toddobaadka aanu ku jirno uu ku tilmaamay inay tahay toddobaadkii ugu fiicnaa marka laga hadlayo amniga magaalada Muqdisho.
Muqdisho ammaankeedu toddobaadkan waa fiican yahay. AMISOMna aad bay weli uga shaqaynaysaa sidii ay Soomaalida ciidankeeda iyo booliskeeda ay ula u garab gali lahayd si ay u yarayso dhibaatooyinka ammaanka ku saamaysan. Wuxuu Ambassador Diyaara carar ku dhuftay kelmadda xagga qodobka siyaasadeed ina mar kastaba muhiim ay noo tahay, ay naga soo go'an tahay inay AMISOM marnaba dib uga noqonayn gargaarka ay u fidinayso caamka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Hadalka afhayeenka ciidamada AMISOM ee ku aadan in ammaanka magaalada Muqdisho uu ka soo reynayo ayaa ku soo beegmaya xilli qaraxyo iyo dilal qorshaysan ay weli kasii jiraan meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana falalkii ugu dambeeyey ee amni darra ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ka mid ah bambagacmeed lagu tuuray habeenkii xalay ahaa aroos ka dhacayay xaafad ka tirsan degmada Hodan, kaasay ku dhaawacmeen ilaa 12 ruux, iyo dil sidoo kale loogu geystay qof rayid ah xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.